Asalaamu calaykum wasalaam dhamaantiin meel kasoo joogtaan. Haddii aad tahay arday imka secondary sii dhamaynaya ama arday dhameeye secondaryga oo jaamacad isku diyaarinaya, rabana inuu caafimaadka barto, videogan adigaan kugu talagalay, soo dhawow. Fadlan haddii aanu videogan ku khuseyn, u gudbi arday kasta oo laga yaabo inuu videogan anfaco. Marka ugu horeysa waxa weeye, waxaan ogahay in markaynu ku jirno dugsiyada sare inaynaan helin wax la dhahdo career guidance. Markaan waddanada dibadda soo baxay baan ogaaday ardaydu markay secondary ku jiraan ama dugsiyada sare waxaa loo sameeyaa wax la dhahdo career guidance, ama waxaa lagala taliyaa waxyaabaha ay rabaan inay noqdaan. Ardaydu waxyaaba kala duwan bay xiiseeyaan markay secondary ku jiraan inay mustaqbalka noqdaan. Qaar dhakhaatiir bay rabaan, qaar nurse bay rabaan, qaar engineers bay inay noqdaan, qaar duuliyaal iyo pilot bay rabaan inay noqdaan. Marka ardaydaasi iyadoo la eegayo waxyaabaha xiiseynayaan ayaa waxaa loo qeybiyaa waxyaabaha ay xiiseynayaan meelaha lagaga shaqeeyo. Tusaale ahaan, dadka raba inay caafimaadka bartaan oo kale, goobaha caafimaadka iyo hosbitaalada loo qeybiyaa si ay waqti ula soo qaataan dhakhaatiirta iyo neersyada iyo shaybaadhka iyo dadkaa ka shaqeynaya caafimaadka, inay waqti la soo qaataan oo ay markaa arkaan jidkaa haddii ay qaadaan halkaa uu ku dhammaado, iyo dadka jidkaa already soo maray ee ku shaqeynaya qaabkay ugu shaqeynayaan iyo sida ay tahay, si ay markaa uga caawiso inay go'aan ka qaataan inay jidkaa maraan iyo in kale. Marka career guidance-kaasay helaan. Inagu inta badan ma helo, waan ogahay. Maybe inay dadeewa qaar inay helaan iskuulada qaar ee privateka laga yaaba inay ka heli karaan, laakiin inta badan ma helaan. Waa sababtay u kaliftay inaan videogan sameeyo. Runtii dhowr qof oo arrimaha ka hadal igu yidhina way jireen. Marka lama video keliya laguma soo koobi karo runtii, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo aaraara inaan bal kusoo gudbiyo videogan. Qodobka koowaad waxa weeye, marka ugu horeysa ardayga, wiil iyo gabadh ku doono ha noqdo, ee raba inuu caafimaadka barto, marka hore bal inuu naftiisa la faqo oo uu isweydiiyo maxaa ku dhalinaya inuu caafimaadka barto. What really inspires you to be a doctor, a nurse, a midwife? Isweydiiyo su-aashaas, ku qanca markaa in ay ka go-an tahay inuu magaranaysaa fieldkaa galo. Talabaad waxa weye inuu isweydiiyo muxuu rabaa inuu sameeyo qofku. Maxaa doonaysaa inaad caafimaadka u barato? Waxnaad magac ku samaysaa doonaysaa, inaad magac ku yeelato? Ma inaad lacag ka samayso, ka taajirtaad doonaysaa? Ma inaad bulshada ku anfacdo oo adigana aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku wanaagsanaadaan baa doonaysaa? Qof walba de waxa weye niyad buu leeyahay, soo maaha? Waa inaad niyadaadu ay saafi tahay si hadhow markaad jidkaa dheer aad marto aanad dib isu weydiinin oo sodhan waad soo lugooday. Waa inay marka hore aad su-aalahan isa soo weydiisa. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeye, caafimaadka markaad doonaysa inaad barato, waxyaaba lagaga baahan yahay baa jira. Oo waxa weye markaad high school ku jirto ama dugsi sare aad dhiganayso, maadooyinku waxay u kala baxaan inta badan waa science iyo arts. Marka qaybta lagaga baahan yahay waxa weye inaad science ku fiican tahay. Weli afarta subjectiga ugu muhiimsan waa biology, chemistry, maths iyo English. Inaad intaa ku wanaagsan tahay ayaa kaa.